Munaasabadan oo ahayd mid musharaxnimadiisa uu kusoo bandhigayay Dr Maxamed Axmed Sayid oo u sharaxan mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee dalka, waxaana maantay munaasabad ballaaran uu ku qabtay magaalada Kismaayo, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Jubbaland, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaan waxgaradka Jubbaland. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal kooban ka soo jeediyey faahfaahiyeena ujeedka munaasabadan Brofesor Cabdulaahi Sheekh Shaafici, waxaana uu sheegay.
Ujeeddada kulankeennu wuxuu yahay beesha halkan fadhida oo runtii la odhan karo waa dad walaalo dhab ah, dhib iyo dheef wadaaga, sannadahan dambena ay taladoodu ku goonayd oo keliya in la ilaaliyo khilaafka iyo waxyaalaha keeni kara dib u dhaca. Kulankani muhiimaddiisu waxay ahayd walaalkeen Maxamed Axmed Sayid ayaa musharax aqalka sare u ah labada kursi ee beesha Kuumaday mid ka mid ah. Allah bixiye masabka iyo derajada, in la helayo inaan la helayn isagaa caalimku ah, laakiin doonista iyo hanku waa qofka wax laga rabo. Arrintaas walaalkii waan ku soo dhoweynay, inaad nala qaadaan baan idinku yeernay. Qodobka koowaad. Labo, waxaan u malaynayaa sanadihii hadda intii lasoo dhaafay dowladnimada Soomaaliya jirtay, beeshaan oo musharaxa ama kursi doonaysa ma jirin, inta badan lama arki jirin. Waxaan is leenahay kursigaas Maxamed wuu u qalmaa, beeshuna way u qalantaa. Kuraasta aynu leenahay ee dowladda federaalka aan ku leenahay 14-ka kursiyana waa la xantaa. Kuraastaas kuraasta xan baa ka jirta. Anigoo og kuwa lagu xamanaya haysta inaanay ku filayn, anigoo og sidan ugu dulmannahay waxnugaga maqan yihiin qaranka Soomaaliya, anigoo og inaynu markii la qaybsanaya aynu ahayn dadka ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya lagu riixe, lagu takoore, lagula diriro, anoo og ninka kuraasta qaata ee uu iska haysto walaalkaya oo aan weligii waxbaba iga siin, isagana isku dulman yahay oo dhibaato ka haysato, baan haddana kuraastaa mid ka mida maanta u fadhina annaga inaan sii qaadano. Hadday shalay kugu yaraayeen, waxbaan kaa qaadaynaa. Doonista kursigu iskama iman. Waxaanu soo haysanaa haddaan beeshaas nahay inaanu nahay boosteejadii diinta, nabadda, xaqsoorka iyo udhexaynta ummadda inaan nahaan aaminsannahay. Idinkana waxaan idinka doonay inay nagu tixgelisaan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo waxyaalaha u baahan inaan ka fikirno. Waxaan rabnaa inaan ka fikirno inaan qabanno wax la qaban waayey, wax Soomaaliya loo qaban waayey, wax Jubbaland loo qaban waayey, wax ummadda Soomaaliyeed loo qaban waayey inaan qabanno ayaan ka fikiraynaa. Waan awoodnaa, waana karnaa inaan keenno. Haddii cadaaladda la eego, ummad Soomaaliyeed meelay ku nooshahay cid hogaamisa oo hor joogto wuxu qaybisaa waa innaga. Soomaaliya markii la eego, meel kastoo aan degaan ku leenahay. Waxaan u baahannahay inaan ka fikirno markaynu xulanayno xildhibaankeenna inaan eegno wuxuu u tarayo ummadda, aqoonta uu leeyahay, kartida uu leeyahay, bulshadiisa siduu u yaqaan, deegaanka siduu u kala yaqaan, waayo aragnimo siduu u leeyahay. Meelaha inaan ku qiimaynaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya ma aha xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Dowladdu way fara badan tahay. Hay-adaha dawliga ah ee maqan ee waxba aanaan kula inaan doonnaan loo baahan yahay.
Ujeeddada biyodhacu waxaa weeye labadan kursi ee naga dhaxaysa, kuwaa hore waa tageen, bal in aan mid ka mid ah sanadkan aan u tartanno, idinkana aadna xasuusataan ninkaas Doctor Maxamed Axmed Sayid Maxamuud baa sharaxan oo nin weyteena, waana nin aqoon leh, karti leh, ka bixi kara. Waxaanu rabnaa inaad nala aqbashaan Cuqaashiinna, aqoon-yahankiinna, muxuu ahaayey, dhaqanka, culimada, oo aad maaragtahay nala garab qabataan. Waxaan filaynaa inaad maaragtahay aqbali doontaan, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega Jubbaland ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar ula yihiin in ay isla gartaan in Dr Maxamed Axmed Sayid uu markaa lagu wareejiyo ama loo doorto mid ka mida kuraasta baarlamanka ee aqalka sare ee dalka.
Saa aan u hadlaynaan rabaa anugu, sida aan u hadlaynaan waxaan rabaa inaan wax u bixinno ay dhab naga tahay. Ma khilaafayo kursiga, waana iga dhab. Annagu islaam baa nahay oo wuxuu dadka ku ballamay in la sameeyo maan rabnaa. Laakiin dad badan baa kolkuu waxaa bixiya laalaabma weyteen. Idinkuna Ilaahay waxaan idinku ducaynaynaa kursigaa in Alla idin siiyo, Ilaahay inuu idinku fadhiisiyaan idinku ducaynaynaa. Waxaa kaloo rabnaa inaan idhaahdo kuraasaha kolkii dadka la weydiiso meesha ay gadaan ay galaan ee in laga soo bixiyo ay rabto, ninna idinkama dhowo idinka weyteen ee dabagala. Waxaan rabaa anu inaan idhaahdo kumada kursigaa Ilaahay baan idinku dhaarshay, weyteen in la siiya ma idinka dhaba? Waxaan rabaa kursigan waxaan siinay Weyteen, Absamaan siinay.
Nimankaa Weyteene walaalaheena waxaad tidhaaheen ha la siiyo, ogaadeena wax kaga noqonin. Waxaan idinka codsanayaa nimankaa walaalaheena ee gogosha dhigtay ee raggii hadla yidhi waan bixinnay, waxa weeye ninkaa wixii aad siiseen, ilma adeerayaalow, ha lagu garab galo oo hala run ha loo siiyo. Waxaan qabaa ninkaa ina Sayidee maanta inoo soo gogladay iyo reer Weyteen, waxa weeye ilma adeerayaalow, waxa ha lala qabto. Ragga hadda raggii yidhi waan bixinayow ha kaga hadhin sidaa.
Walaalayaal, xubintii anigoo kollaya adeer ah waan qaaday. Aad baanan idiin soo dhowaynayaa intii Ilaahay ogyahay, si qalbi iyo kal iyo laab leh, sababtoo ah ehelka walaalada ah inay saasoo kale wax iskugu soo bandhigaan oo is-uur xaadhaan waa loo baahan yahay. Laakiin bixinta Allah iska leh, haddana dad bay khaas u tahay. Ducaan idinku yaan annagu ducaan yaan mataqaana idinku garab istaagaynaa. Duco waana qaadnay, ducana waan idinku mataqaana idinku garab istaagaynaa. Wasalaam.
Beesha aan walaalaha nahay ee reer Weyteen si qiiro leh oo walaaltinimo leh oo fiican oo aan dhihi karo waa si aada iyo aada munaasab u ah bay maanta wax inoo weydiisteen innagoo walaaladooda. Waxay sheegeen wax badan oo jira, sidii loo baahnaana way uga hadleenoo way uga gudbeenoo maynan daboolka ka qaadin. Beesha reer Weyteenow, kursigii aadna weydiisateen waan idin siinay, waan idin siinay baan anu leeyahay. Annagoo walaaladii kuuraa waan idin siinay baan leenahay, anoon cidna ka cabsanayn baan leenahay. Maanta Maxamed Axmed Sayid Maxamuud walaalkeen kursigaa wuu u qalmaaye, walaalayaal, kuumadaha iga dambeeyowna siiya.
Markii kuumada leeyahay, kuumadana maanta wuxuu ku dhisan yahay oo aynu ka ballannay midnimo, walaaltinimo, hareemin, isku duubnaan, waxaynu haysanno oon isku fillaysiino. Taas horay baynu uga ballannay. Haddaad gogol dhigatayna waa kaa aqbalay, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku qaadannay, waa kaa yeelay ninkaad noo keentay. Anigu hadda waxaan ahay Maxamed Axmed Sayid. Soo dhowow walaalle, gamco furan ku soo dhowow. Heer Weyteen keliya umaadan imaanin, Bahdaa baad u timid, Jubbaland baad u timid, Kuumadaad u timid, gamco furan baa kugu soo dhowaynaynaa. Ayaguna waa noo soo gudbiye, noo kaaga soo gudbiyeen. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, gamco furan ku soo dhowow.
Innaga marka warka reer Weyteene sayidka musharaxa uu yahay baan kaalmadiisaan noqonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Kuma horeyso. Anu Maraykan baan tegey, Nairobi baan tegey, meel baa nimankan baa taagnaa, reerka kalena wuu fadhiyey. Boqortooyo bannaanka taaloon cida ku haysanin bay haystaan. Kursiga maanta ma ugu daraynaa geela annaga iyo gabadha annaga iyagaa lahaa. Nimanka maa si fiican oola hadashaan? Waxay leeyihiin nimanka. Xamdow, kursiga waa bixina haddaan ku badanna. Wax halla waan u sheegay kumada oo haddee sayid meel la geeyey in laga daba taga maaha. Xushmaddaa mina lahaan jirin, waan geynay, ku qorqodayn mayno. Meeshay tagaanna waan la tegaynaa, khayr baana ka rajaynaynaa. Adeerna inuu ku daceeyaan rabnaa. Wixii kale oo kuraasta ka hadalkeeda ah ama kumada tashigiisa ah kobta lagama sheegayo, madal dambaan dhigan doonaa. Marka wixii ka hadala waa sidaa. Halla waa idiin sheegay, kobtay beerta ku taalle waa inu bulcelow baa leeyihi. Kuraasta kuumade haddii la dhici jiray sanadkan lama dhacayo. Aan isku ogaana horta taas. Afar kursi ka yar kuumada u soo istaagi maayo. Wiilkiina xukumana wuu imaanayaa tooraha rag hadhow shafka u dhigaa la rabaa, iyana kala dhuumana hadhow. Kumade hal isteerin buu leeyahay, madaxweynehaan leenahay, asagaa ina xukuma, yaana kala dhuumanin. Laakiin afarta kursi hadhow waxaa la rabaa raggii kuumade ee ku dagaalami lahaa ee soo ridi lahaa baa la rabaa. Intaa ma isku raacsannahay? Inaan afar sukuleena ma isku raacsannahay? Gacanta ha loo taago, biladayaasha hayna arkeen. War kuraasta waan haysanaa ninkii.
Aan maanta ugu ducaynayaa Kuumade Xamdi. Kuumada ma wada fadhiyaa mise waa maqan yahay? Qaar kulligii ma dhan yahay? Alxamdulilaah. Waxaan ugu ducaynayaa Kuumade, yaa majmac Kuumade tiro uma baahnine, waxaan u baahannahay muwaafaqe. Muwaafaqa Allahayna siiyo, war muwaafaqa Allahayna siiyo.
Isugu keen wacayee wadarta kulmiyey ee na weydiistay inaan waxyaha aan qabanno, waddada aan marno, yaa waadha uu federaalka iyo dowladda waddankeenna wakiilo inooga noqdo. Waa nimaan walwalaynoo ka soo cabaayo walwaaloo geedu waaban yahay oo taageero waafiya haystee waa yahay aynu dhahno. Waa weyteen absamo, waa weligii Kuumado oo sayidkii wacdigiisu webiyaal burqanayo iyo waqal horay ahaabuu warasadiisi yahay, waa yahay aanu dhahno. Wadaadkaynu jeclayn iyo waalidkii dhalay buu karaamadiisii wataaday oo waayi maayo xilkuu wakhtigan raadinayo walbaharmahaya, waa yahay aanu dhahno.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Dr Maxamed Axmed Sayid oo ah musharax u taagan mid ka mida kuraasta baarlamanka ee aqalka sare ee dalka, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Kismaayo iyo sida odayaasha dhaqanku ay markaa u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan sidii kursigaasi uu ugu mateli lahaa aqalka sare ee dalka.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah iyo cizi in aan shirkan idinkala soo qayb galo iyo gogashan ay beeshu dhigtay. Waxaan isleeyahay reer Kismaayo, Jubbaland, beesha Kuumade, makaanadii aad lahaydeen iyo dadnimadkiinnii iyo wanaaggiinnii iyo hiddihiinnii baa muuqda, shirkan ka muuqda. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Kelimo kooban baan idin dhahaya anigu. Kelimadaydu waa saddex qodob. Qodobka koobaad waa mahadnaq, inaan shirkan sharafta leh u mahad celiyo oon dhaho waad mahadsantihiin hiqadaas iyo malaha aad malaynhaysaan inaan hawshan ka soo bixi karo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin sharfo, waadna sharafteen. Waxaan idin leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba shukran. Dalkeennu Markaynu nahay Soomaali si guud, dagaal sokeeyaan ka soo baxnay, burbur xun baa soo dhacay, dadka quluubtoodii baa kala tagtay, kalsoonidii baa luntay, wixii hanti Soomaali lahayd waa la burburiyey, wixii dhismo lahaa ay lahayd Soomaali waa la burburiyey, institutionadii baa burburay, jaamacadihii baa burburay, militariga Soomaaliyeed oo uu dalku ku faani jiray oo uu Waasixiire uu ka mid ahaa baa burburay. Wuu garanayaa qiimaha uu ciidan leh. Hadday taasi burburtay oo inagu Soomaali ahaan, inagu Soomaali hadday burburisay oo inagu aan burburinay, waxaa nalooga fadhiya waxaa weeye inaan inagu dib u dhisno. Innagu inaan dib u dhisno ayaa nalooga fadhiyaa. Dhismaha guri ma dhisi karo ruuxaan injineer ahayn. Marxalada ruuxa wax burburiyaa wuu ka duwan yahay ruuxa wax dhisaa. Diintu siay noo sheegayso, wax walba aasaas buu leeyahay, wax kastana wuxuu ku shaqaynayaa wax la dhaho sunan kowniya. Sunnada waxaa ka mid ah midnibadka, waa muhiim inay dadku midoobaan oynu midowno oo beesha Kuumada markaan nahay innaga ayaa maanta hogaamina Jubbaland. Waxaa loo baahan yahay sifada ruuxa muslimka inuu ahaado fadin oo caaqil ah, nabad iyo cadaalad iyo sinaan, soomaalinimo, islaamnimo, karaamo iyo cizi iyo sharaf bay ummaddan u baahan tahay. In diinta la ciseeyo oo diinta la kor yeela loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in corruptionka lala dagaalamo. Waxaa loo baahan yahay ummadda in service loo qabto. Dadku magaalo caasimad maamulkeed maxaa weeye? Waa nabad, nabadda in la sugo oo amniga la ilaaliyo, in dadku ay helaan caafimaad oo isbitaallada la tayeeyo, in waxbarashada la tayeeyo, in dugsiyada qur'aanka la goglo oo la hagaajiyo oo ilmaha loo sameeyo muxuu ahaa air condition, qaboojiye loo sameeyo, oo musquulo loo sameeyo, oo koronaha fayraska iyo xanuunada hadda ay socda ilmaha intii lagu soo ururiyo meel yar albaabada laga soo xidho oo macallin dabadeedna uu la hor istaagay ilmaha looma baahno. Waxaan u baahannahay inay xadaaradu shaqayso, caqligu shaqeeyo, diinteenna la karaameeyo, la ciseeyo. Waxaan waxaas ku gaari karayna waxaa weeye in la hormariyo dadka aqoonta leh, culimada leh, muxuu ahaa waxgaradka ah, wax tayayn kara, dadka isku wadi kara, dadka isku hayn kara. Anigu waxaan jeclahay oo himigaygu yahay in aan level Soomaaliyeedoo weyn aanan ka soo dhicin, aan hoos soo dhicin. Waan ogahay kuumadaan ka dhashay waa dadkaygii, waan jeclahay inaan wax u qabtana waan rabaa, inaan mideeyana waan rabaa, inay cizi iyo sharaf ku noolaadaanna waan rabaa. War haddaad dad wax geynhaysaan, dad haddaad wax geynhaysaan ood meel aad u dhiibaysaan, ruux aad check list marisaan ha noqdo oo screen la mariyo, dadnimadkiisa la yaqaano, qualified ah. Waa ruuxa ummadda vision iyo higsi ku abuura, ay higsadaan wax fiican, ay horumar higsadaan, mideeya safkooda, makaasib ka maqan u soo dhiciya. Ta kaloon raba inaan xusuusiya waxaa weeye, Soomaali markii hadda wax qaybsatay, federaalku sidiisu waa laba level, waa federaal iyo member state. Federaalka xuquuqaha badankood asaga haya, laakiin member statekuna xuquuqu hayaa, waa la isku darsadaa. Marka innaga xuquuqdii federaalka waa inaga maqan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin salaadiinta sharafta leh, culimada. Waan maaragtay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad u mahadsantihiin.
Aadan Maxamed Salaad,